Hooyadii waxaan isleeyahay haddaad fursaddu ay kuu saamaxdaa isku mar baa dhammaysaa. Hooyadii imika waxay maraysaa juska labaad baan iyaan imika u dhigaa.
Haa.
Caqabadda ugu weyne ka hor istaagtay inaad qur-aankii aad joojisid maxay ahayd?
Inaan maadigii iyo howlahayga kala wada wato, waayo qur-aanka iskumaana wanaagsan.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
11-kiiyo barhka masaajid gala, intaa u dhaxaysa dadka iyo marya, haddana iyo xifdiyaa, haddana maalinta kale iyo 11-ka barhka gala, sidaa baan wada system.
Madrasadii baan tagnay anigii waalidkaygii. Waxaa la yidhi gelin ha dhigto, gelina iskuulka.
Laba jis baan bartay.
Labadii jis xifdi ma ku haysaa?
May.
Qur-aanka kariimka wax dhaama maanta ma jiro. Haddii waxbarashadana kaliya qur-aanka laisbarbar dhigo, isku meelba ma taagnaanaya. Qur-aanka inoo muhiimadda waa qur-aanka. Ilaahayna xasanaadiyo ajar buu kugu siinintaada.
Bil ka hor baad dhamaysay qur-aankii, haddana xifdi kuma haysid. Xagee maxaa dhacay? Sabab maxay tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlahaantiin baa daawadayaal meel kasta aad nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena qur-aanka iyo dadweynaha oo maalinimada jimcaha aad ka daawataan telefishinka Saab. Qur-aanka inta badan waxaa nagala qayb qaataa dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Axmed Reega Salsal, walaal waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay.
Axmedow, fursad ma u heshaad ku baratid qur-aanka kariimka?
Waan u helay walaal qur-aanka kariimka, mar kastana waan akhriyaa, waanan dadka waxaan ka mid ahay qur-aanka aadka u jecel ayaan ka mid ahay.
Halkaad ka gaadhay markaad qur-aanka baratay?
Walaal qur-aanka waan dhameeyey.
Maasha Allah, wad qur-aanka waad dhamaysay, xifdi baad ku dhamaysay?
Xifdi baan ku dhameeyey. Macallin dadkan waxaan ahay inta badan onlineka ku dhigay qur-aanka ayaabaan ka mid ahay, oo dad qurba jooga iyo qolqol joogaba waanu dhigaa.
Maasha Allah, qur-aankii waad dhamaysay, xifdi baad ku dhamaysaa, barashadiisiina iminka dadkii waa sii baraysaa. Inteen leg baad xifdi ku haysaa?
Walaal waxaan ku hayaa meelaha 14 jis.
Baad xifdi ku haysaa. Haddaan su-aal kaa weydiiye ka war?
Waa diyaar baan ahay, kolley bini aadan baan ahay, haddaan garan waayana waxba dhibaato ma leh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
صدق الله العظيم. Qur-aankii 15, 14 jis baad sheegtay inaad xifdi ku hayso, intiisii kale xifdi kuma haysid. Qorshahaagu weyne maanta maxay yahay?
Walaa horta qur-aanka kariimka aad baan u jecelahay xaqiiqatan. Fursaddan aad igu weydiisayna weli qof weydiiyey ma hayo, laakiin ilaa imika intii kale ay hadhay waan xafidaa. Mar kastana noloshayda wayba ka qayb, waa qayb ka mid ah inaan dheyli akhriyo.
Jalwad ma jira aad
Walaal haa, subaxii markaan shaqada tago aan ka imaado ee salaada casar tukado, bacda salaada casar markaan saa u tukadoba waan akhriyaa. Marka waxa weeyaan waaba qur-aanka kariimka, waa kalaamkii Ilaahay subxaana watacaala inoo soo dejiyey, waana noloshayda buu ka mid yahay.
Magaca?
Maxamed Ismaaciil baa la yidhaha.
Maxamed Ismaaciil, oo fursad ma heshaad ku baratay qur-aanka kariimka?
Haa, waan helay, laakiin hadda insha Allah qur-aanka waan xifdiyey. Inkastoo aan wado suurado yar hoosaa iminka ka soo bilaabay, aan maanta jis iminka marka xafiday iyo jis dhameeyey, waa caadi, waan iga qayban karaa.
Yaraantaadii qur-aanka markii ugu horreysay halkaad ka gaadhay?
Markii 15.
Waqtigu markaa xilli muhaa?
Waxaa aduu xarun baa ku jira, boarding baa ku jira.
Ilaa imse sano ka hor meelahaas noqonaysa?
Waxay 8 sano ka hor.
Marka caqabadda ugu weynaad ka tagtay qur-aanka ood dhamaystiri weyd muxuu ah?
Waxay igu adka qur-aanku, aad bay igu adkaa markii dee macluumtii walaan intaa yar hoose iyo 15 ku dayso intaa akhri.
Sax. Balwaay maanta 15-ka jis inteen leeg baad xifdi ku haysaa?
Ilaa iyo aduu iminka waan wadaa, iminka aad baa ugu fiicanay. Iminka aan xaafadda ka soo baxay jis baa dhameeyey.
Jis baa soo dhamaysay. Balwaay aayado ka mid ah qur-aanka codkaaga nagala qayb qaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى.
Maanta qur-aankii dib baad u bilowday, qorshaha koowaad muxuu yahay?
Waxaa leeyahay iminka inkastuu qur-aanka Ilaahay fududeeyo sida hore ahayn, dhamaystir baa isleeyahay marka.
Fariin halkan aad uga dira aad la odhan lahaa dhalinyarada kala duwan ee Soomaalida ku saabsan Qur'aan Kariimka maxay noqon lahayd?
Tanu jawal baa leeyahay, ma tahay 11-kiiyo barka masaajid gala, intaa u dhaxaysa dadka iyo marya, haddana iyo xifdiyaa, haddana maanta kale iyo 11-ka barka gala, sidaa baan wada system. Iminka dhalinyarada waxaan leeyahay qur-aanku waa qur-aan kariimka. Waa arkaysa inaa meelaha Yurub iyo wax lagu jeexjeexayay. Waxaan qur-aanka hala xifdiyo, hala akhriyo, goor kasta hala akhriyaan leeyahay. Qur-aankani waa qur-aankii Ilaahay soo dejiyey. Dhalinyaro waxaa ku leeyahay, inkastoo ay qur-aanka ku fiicnayn, waxaan leeyahay qur-aanka cishaa la barta, waa barashiisa aad u barbarta.
Kusoo dhaweynayaa marka hore magaca?
Jamaal Axmed Axmed, waan dhowahay.
Jamaalo, fursad noo heshaad ku baratay Qur'aan Kariimka?
Waan bartay.
Halkaad ka gaadhay?
Suuratu Namli.
Suuratu Namli waa dhowr iyo toban jis meelahaas.
Waa ilaa 12 jis, 11 jis ku jira.
Waktigii kugu dambaysaad baratay xilima?
Waxay ahayd in 2021-kii dhammaadkiisa meelahaas. Ka baxna isma lahayne, cillado jira awgoodun baan uga baxay.
Maxaa markaa caqabadii weyn ee ka hor istaagtay inaad Qur-aanka dhamin weyday maxay?
Waxay ahayd fursad. Waxaan ahaa grade 8, imtixaankii baxayay baan ahay. Markaa waxaa iga hor istaagay madrasadii baan tagnay anigii waalidkaygii. Waxaa la yidhi gelin ha dhigto, gelinna iskuulka ha tago. Waxaa la yidhi imtixaanka ama qur-aankii ha galo ayaabaa la yidhi. Kadib anigii waalidkii waxaan isla go'aansanay inaan qur-aankii sii wato oo madrasadaan ka baxo, aan imtixaanka markaan aan galo kadib aan madrasadda ka baxo, aan madrasad kala galo. Markaa markii aan ka baxayna dibba ugumaan noqon. Markaa saasay ahay saaxib.
Waaye, bal aayado ka mid a Qur-aanka codkaaga noga maqashay.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Sadaqa Allahu alcadiim. Qur-aanka waad ka tagtay, caqabado kala duwan baa kusoo wajahay. Maanta qorshahaagu muxuu yahay?
Qorshahaygu wuxuu yahay, haddii Ilaahay ka dhigo, qur-aankii inaan isagana dib u wado ama inta aan dhigtay inaan ku camal falaan, xifdiyo un, iyadoo xifdiyan waan hayo ayaa i qorshaysan. Sidoo kale maxadna waan dhigtaa, maxadoo diin iyo shareecaga, maxad diin iyo shareecada ay kutubta iyo axaadiista rasuulka lagu barto sala Allahu aleyhi wasalam, kaana waan dhigtaa.
Maanta haddii halkan fursad lagu odhan lahaa dhalinyarada Soomaalida uu uga dira qur-aan ku saabsan, muxuu noqon lahaa?
Waxaan kula talinayaa dhallinyarta wadda qur-aanka in ay iyagu iska dhammaystiraan. Haddii wax dhibaataa ka hortaagnaani jirin, ay qur-aankooda dhammaystirtaan. Waxaan kaloo aan dowladdana u sheegayaa in wakhtiga imtixaanka shahaadiga ah ardayda, imtixaanka shahaadiga ah ee ardayda, in ama imtixaanka shahaadiga la joojiyo madrasada marka la fasaxo la qaado, ama markii ay uu socdo madrasadda wakhti la yar looga qaado.
Walaal, Maxamed Aadan Maxamed.
Fursad noo heshay inaad ku baratay Qur-aan Kariimka?
Haa.
Xaalad gaadhay?
Haddii waxaan gaadhay ilaa jiska afaraad waan bartaa.
Imika bilowgii waad weli waxaad maraysaa jiska afraad?
Idu jiska afaraad baan wada haa, ilaa jiska afaraad baan wada.
Aayado ka mid a codkaaga nooga maqashay.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعبا أترابا وكواعبا أترابا.
Kawaaciba.
وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
Fursad ma heshaad ku baratid Qur-aanka Kariimka?
Haa, waa soo dhigtay Qur-aanka.
Halka ka gaadhay?
Adigu aad baan, inkastoo aan imika dushaana ka wadahayn, laakiin meel fiican baan ka gaadhay.
Ilaa imse jis bay noqon kartaa?
Ilaa adigu 20 jus waan gaadhay, haddana muddaan ka baqanay.
Marka caqabadii weyn aad uga tagtay muxuu?
Ya, adigu Qur-aanka markii dambe waan ka 20-ka jus waan, inta kalena dushaan kala socdo maca tafsiirkiisa, haa.
Bal waaye, ayada ka mid ah codkaaga noogu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس، مالك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Cabdirashiidow, fursad ma heshaad ku baratid Qur-aanka Kariimka?
Walaal, dabcan haa.
Halkee ka gaadhay?
Wallaahi waan dhameeyey, laba jeerna waan dhameeyey, maalin walbana waan akhriyaa.
Laba jeer baad dhamaysay Qur-aankii. Aad xifdi ma ku dhamaysay marka hore?
Haa.
Qur-aankaad dhamaysay cid ma gaadhsiisay oo cid mogo ku camal fashay?
Niyow, horta weli maan dhigin, laakiin waan akhriyaa, waanan kuley dabcan in lagu camal falan dee waa lagu qasban yahay.
Waa tahay. Bal waaye, ayada ka mid ah Qur-aanka codkaaga nagu maqashay.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Walaal, aad iyo aad u mahadsantay. Qur-aankii xifdi ma ku wada haysaa?
Intooda badan haa.
Inteen leeg baad maanta xifdi ku haysaa?
Wallaahi intooda badan suuradaha afarta waaweyn, Maa'ida iyo Ancaam iyo Acraaf iyo Albaqara mooyaane, laakiin kuwa kale inta badan waa iska garanaya.
Qur-aankii waa dhamaysay, xifdi baad welibana ku suuro gashay inaad laba jeer ku dhamaysid. Qorshahaagu maanta muxuu yahay?
Wallaahi qorshahayga de waxa weeyaan inaan sii wado Qur-aanka. Waxa weeyaan waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka dee muslimka ah ama dee diinta Islaamka haysta inay dee waxa weeyaan Qur-aanka akhriyaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis ayuu ku yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxa weeyaan Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay, waana dee dabcan waxaan odhan karaa waa qof walba oo dee ma aragtay awooddeeda leh ama capacity-geeda leh inuu barto oo uu xifdiyo waa ku waajib. Sidaan dee ila tahay aniga aad baan.
Magacaygu waa Cabdiwahaab, oonan ku dhowahay.
Cabdiwahaabow, fursad ma hesho Qur-aanka Kariimka?
Qur-aanka Kariimka, dabcan.
Halkee ka gaadhay?
Aaduu 15.
15 jis baad ka gaadhay. Markaa xilmi ahayd?
Xilmaad waqtigan ka gaadhado ilaa 2016-kii.
Caqabadda u weyn ee kaa hor istaagtay inaad Qur-aanka dhaman weyday aad ka tagtay maxay?
Waxay ahayd carruurnimo horta lama ta koobaad, ta labaad oo carabdana si fiican uguma fiicnayn, carabidaasaan ku fiicnayn.
15-kii jis maanta intee leeg baad xifdi ku haysaa?
Wallaahi maanta ka koobaad u malaya.
Joowaad baad haysaa?
Kaasaan ku tukadaa.
Ayada ka mid ah codkaaga.
Ka koobaad: بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى.
Qur-aankii kala barh baad gaadhay, fursadu maad helin inaad dhamaysid. Qorshahaagu maanta muxuu yahay?
Shayga wallaahi iminka waxaan isleeyahay horta dub malcaamad dub gal, dub soo bilow, inkastoo de macaltis camaan khalkhaldiya wada aragtaa ma wada hayo. Marka waxaan isleeyahay bal sanadka cusubuun bal 15-ka uun inaad xafidid dub ugu noqon insha Allah malcaamadii.
Waan kusoo dhaweynayaa, magaca?
Muxiidiin Cabdilaahi Maxamed la dhahaa.
Muxiidiino, fursad ma heshaad Qur-aanka Kariimka ku baratid?
Ya.
Fursad ma heshay Qur-aanka Kariimka?
Laba jis baan bartay.
Labadii jis xifti ma ku haysaa?
May, qiraa'adu ma ku hayo.
Bal waaye codkaaga nagu maqashay labadii jis.
Ya. Waay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Sadaqa allahu alcadiim. Aad aad umahadsantay. Fursad ma heshaad ku baratid qur-aanka kariimka?
Haa.
Halkee ka gaadhay?
Jiska lixaad. Haa.
Intee leeg badnaanta xifdi ku haysaa?
Wallaahi in yar madrasadii noon ka baxay.
Marka caqabadda u weynaad qur-aankii ku tagtay aad qur-aanka u dhamaystiran weyd maxay ahayd?
Maxay, wallaahi aduu waa iska aduu waan ka baxayo, maxaa lahaa, meel baan yara qabto, iminkan caadu bilaabanayay marka fasaxa iskuulka lasoo.
Aad iyo aad umahadsantay. Bal waaye aada ka mid codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Sadaqa allahu alcadiim. Qur-aanka waad ka tagtay, iminkuu qorshaagu yahay inuu dib u bilaawantid. Bal fariin halkan dhalinyarada uga ku saabsan qur-aanka haddii lagu odhan lahaa, muxuu noqon lahaa?
Inaan qur-aanka iska bartaan. Qur-aanka kariimka wax dhaama maanta ma jiro. Haddii waxbarashadeena kaliya qur-aanka la isbarbar dhigo, isku meelba ma taagnaanaya. Qur-aanka inoo muhiimadda waa qur-aanka. Ilaahayna xasanaadiyo ajar buu kugu siin intaad baratay. Marka maxaa la anuu dhalinyarada waxaan ku waaninaya in qur-aanka iska bartaan.
Waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore magaca?
Salama.
Saleebano, fursad ma heshaad ku baratid qur-aanka kariimka?
Haa, un barta.
Maxaa laga gaadhay?
Waxaan gaadhay jiska shanaad.
Jiska sanaad. Marka xilligii waqtigu ahaa?
Wuxuu ahaa maalin dhaweyd ilaa sanadkan dhow, sanad quriyaata.
Qur-aankii miyaad wadaa mise waad ka tagtay barashadiisa?
Waan wadaa.
Waad wadaa.
Ah.
Wallaahi aada ka mid ah qur-aanka codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها المدثر، قم فأنذر، وربك فكبر، وثيابك فطهر، والرجز فاهجر، ولا تمنن تستكثر، ولربك فاصبر، وإذا نقر في الناقور، وذلك يومئذ يوم عسير على يوم عسير على الكافرين غير يسير.
يوم عسير. غير يسير.
غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا.
Xasbik. Aad iyo aad badnaansantay. Qur-aankii barashadiisaad ku jirtaa, qorshahaagu weyn ee maanta muxuu yahay?
Qorshaygu weyn wuxuu yahay inaan qur-aanka barto, si wacan barto.
Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil.
Cabdiraxmaanoo, fursad ma heshay qur-aanka kariimka?
Ah.
Maxaa la gaadhay?
San Ibraahim.
Suuratu Ibraahim baad ka gaadhay. Markaa waqtigu xilmi mu ahaa halkaad gaadhay?
Waxay ahayd Ibraahim maalin dhowdayd.
Barashada qur-aanka waad ku jirtaa weli?
Ah.
Bal waaye aayado ka mid ah qur-aanka codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس.
Qur-aankii barashadiisii baad wadaa. Halkaad maanta qorshahaagu yahay inaad ka gaadhid?
Inaan dhameeyo.
Wallaahi mar baan dhameeyey, walaalkayo.
Hal mar baad dhamaysay?
Haa.
Intee leeg maanta xifdi ku haysaa?
Adigu iminkaan xifdigii dib u bilaabay oo iminka wax jiskii saddexaad, afar jiskii saddexaad baan dhamaynaya.
Marka hore xiftood ku dhamaysay, laakiin wuu
Iga kala baxay intaan magaalka yara galay.
Marka caqabadda weyne sababtay inuu qur-aankaad sii diisay
Niyow, ciyaal xaafid baan iska ahaayo, waa dee xaafid ciyaal xaafidka baan ku biiro, waan markaa iga kala iminka maan dib soo haddana usoo noqdo, markaasaan iminka malcaamad baan ku jiraa markaa.
Qur-aankii aad baratay cid ma gaadhsiisay?
Haa, maasha Allah, xaafadda inta badan dadka wax uga dhigaa.
Cabdimaha.
Cabdimahadow, qur-aanka intee leeg baad fursad noo heshaad ku baratay qur-aanka?
Haa, waan helay.
Xalee ka gaadhay?
15.
Suuradaad maraysa?
Waxaan maraya Dahaa.
Waqti xadarka maad maraysaa mise waad ka tagto waqti iminkaad maraysaa mise waqti horead maraysa?
Waa iminkaan maraya.
Iminkaad maraysaa?
Haa.
Intee leeg ma xifdi ku haysaa?
Waxaan ku hayaa 15-ka.
15-ka.
Haa.
Bal ayada ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Sadaqa Allahu alcadiim. Qur-aankii kala barhkii baad marinaysaa, intiisii badnayd xifdi ku haysaa. Qur-aankii cid ma uga faa'iidaysaa, cid xaafadda ka mid ah amba cid kale ma bartaa?
Haa, waan baraa.
Yaad bartay ood uga faa'iidaysay?
Hooyadina waan baraa, walaalahayna waan baraa.
Hooyada inteen leeg baad uga faa'iidaysay qur-aanka bartay?
Hooyaday imika waxay barataa, imika waxay maraysaa juska labaad baan iyaan imika u dhiga. Ya, waxaan u dhigay juska koobaad way dhamaystay, juska labaad bay imika ku jirtaa.
Qur-aankiina adigoo weli dhammaystiran ayaad qur-aankii hooyo bilowday. Maxaad doonaysaa markaa inaad halka uga gaadhsiisaa doonaysaa?
Waxaan doonaya ilaa intan u wadi karaba inaan u wado. Ma hooyaday waxaan isleeyahay haddaad fursaddu ay kuu saamaxdaa isku mar baa dhammaysaa. Qorshahayguna qur-aanka ku saabsanay waxaan doonayaa saan u dhammeeyo aan anoo ku dadaalaya xifdigiisana.
Inteen leeg baad maanta xifdi ku haysaa?
Waxaan ku hayaa ilaa adigu 5 jis meelaha, ilaa 10 jis meelahaasan haya.
Dhowr bilood ka hor, bil ka hor baad dhamaysay qur-aankii, haddana xifdi kuma haysid. Xagee, maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay?
Sababta dee waan dhigtay, haddana wallaahi dee maxad baan dhigtaayo, deedna ayuu suurtageli weyday dee aad u xifdi waayo 20 jis meelaha.
Markii aad dhamaynaysid xifdi maad ku dhigan?
Xifdi haa, dee xifdi waan ku dhigtay qaar sucuskayo garanaysa deedna.
Hal bil ayaa ka soo wareegtay waqtigaad dhamaysay, iminkana xifdi kuma haysid qur-aanka.
Haa, ilaa 10-ka jis, ilaa 15-ka doon haya, ilaa 10-ka jis meelaha, laakiin bar baa iga dhiman, ilaa 15-ka sarada iga dhiman yihiin. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر فلا تمنن تستكثر ولربك فاصبر.
Axmed Daahir.
Mayse fursad noo heshaad ku baratay qur-aanka kariimka?
Haa.
Halad gaadhay?
3 jis. Waxaa igu dambeysay dee carruurnimadeydii. Haa.
Caqabadii ugu weyne ka hor istaagtay inaad qur-aankii aad joojisid maxay ahayd?
Inaan maadigii iyo howlahayga kala wada wato, waayo qur-aanka iskumaanaan wanaagsanan yaraantaydii. Dee waa kaa.
Qur-aanka
Haa.
Waaye, inteen leeg baad maanta saddex jis xifdi ku haysaa?
Dee walaahi jiska koowaad oo kale xifdi waan ku hayn karayaa, ka labaadna suuradaha hore un.
Bal waaye aayado ka mid ah qur-aanka codkaaga nooga maqasho.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aamiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Qur-aanka waad ka tagtay, qorshahaagu maanta muxuu yahay?
Qorshahaygu habla ii imanaya inaan soo dhaweeyoon waka.
Qur-aanka qorshe aad maanta ku jirtan oo qur-aan ku saabsan ma jira?
May.
Dhalinyarada kala duwan ee Somaliland dad fariin halkan uga dirtay ku saabsan qur-aanka maxay tahay?
Waxaan kula talin lahaa dhalinyarada Somaliland inay diinta islaamka ku adkaadaan, qur-aanka iyo shareecadana aada ugu adadkaadaan, ay bartaan.
Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya aniga Xamse Dalxaa. Tan iyo kulantan dambe, nabadgelyo.